Waxaan maanta go'aansaday inaan idin dhex imaado si aan ugu kuur galo xaaladdiinna, dhegaysto xogta iyo warbixinaha aad jeceshihiin inay la wadaagtaan.
Yimaado maadaama uu taliyihiinii yahay, inuu dee wixiis tusaalaha idin siiyo, aad isbarataanna ayaa muhiima. Mudane madaxweyne, waa saraakiishana, waa saraakiishii taliska guud. Wixii tala iyo tusaale aadna siiso, madaxweyne, diyaar baanu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararkii aad xiliyadan oo kale inooga barateen. Xubinteenna qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa goor dhoweyd gaaray taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland, waxa uuna halkaasi salaan sharafeed ka qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana si toos ah oo markaasi goob fagaaro ah waxa uu goor dhoweyd ka sheegay in ciidamada Somaliland ee markaasi mushaaraadka uu u kordhin doono maalmaha soo socda, islamarkaana uu markaasi ugu yimaaday sidii uu markaasi u indha-indheyn lahaa xaaladda guud iyo baahiyada ay ciidamadu qabaan. Waxaan sidoo kale wararkeenna Daljirka TV ku eegi doonaa qodob kale oo xasaasi ah oo uu Cabdiraxmaan Ciro uu goor dhoweyd ka dhawaajiyey, kaasi oo ah in uu markaasi Cabdiraxmaan Ciro ciidanka u sheegay inay digtoonow galaan oo ay heegan buuxa galaan, islamarkaana Somaliland ay dagaal geli doonto. Iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani oo haatan u eg markaasi mid si hoose u shukaansanaya islamarkaana u beerlaxawsanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib maanta soo dhoweyntii ballaarnayd ee uu markaasi isagu hogaaminayay oo ciidanka militariga Somaliland ay u sameeyeen madaxweynaha qaranka ahna taliyaha koowaad ee ciidamada, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gebi ahaanba waxaynu barnaamijkan ku falanqayn doonaa islamarkaana ku eegi doonaa socdaalka maanta uu markaasi xerada guud ee ciidamada militariga Somaliland uu ku tegay Cabdiraxmaan Ciro. Balse intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa daawada, hadday tahay booqashadii kuugu horreysay aad halkan booqanayso, in YouTube-keena Daljirka TV aad subscribe inoo saarto, islamarkaana aad gambaleelka furato si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu markaasi daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Ha hilmaamin inaad YouTube-ka subscribe saarato, muuqaalkana sheergaray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha. Aynu gudagalno. Goor dhoweyd xarunta guud ee markaasi ciidamada militariga ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxaa goor dhoweyd gaaray madaxweynaha Somaliland ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha ayaana salaan sharafeed waxa uu ka guddoomay xubno saraakiil ah oo halkaasi markaasi soo dhoweyntiisa isugu diyaariyey. Waxaa markaasi dhanka ciidamada militariga Somaliland markaasi soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro markaasi hogaaminayey ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani oo ah taliyaha ciidamada militariga maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana soo dhoweyn kadib waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay qodobo waaweyn oo ay ugu horeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland oo markaasi hoos u dhac weyn ku yimaaday kadib markii ay gubteen suuqyo waaweyn oo uu ka mid yahay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha qaranka ayaa waxa uu markaasi sidoo kale ka hadlay jabkii xooganaa ee ciidamada militariga Somaliland kasoo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kolkaas oo ay markaasi ciidanka qaranku ay ku jabeen. Waxa uuna sheegay in jabkii ciidamada qaranka gaaray aysan ilaa iyo haatan kasoo kabsan, islamarkaana ciidamo badan ay isaga baxeen markaasi, islamarkaana ay iska dhigeen tuutaha dagaalka. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khudbadda Cabdiraxmaan Ciro oo maanta laga dheehan karay inuu markaasi weerar toos ah oo qaawin uu ku qaadayo madaxweynihii isaga ka horreeyey ayaa sidoo kale waxa uu markan ku faanay in hadalkii ololaha doorashada markii uu ku jiray ujeediye ay ahayd in uu markaasi mushaarka ciidamada Somaliland uu markaasi kordhin doono, inuu maanta diyaar u yahay inuu kordhiyo. Marka hore waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ka afeeftay in dhaqaalaha Somaliland dhowrkii sano ee lasoo dhaafay hoos u dhac weyn ku yimaaday. Waxa uuna sheegay markaasi in bangiyada Somaliland gacanta loo gelshay dad aan khibrad u lahayn markaasi dhanka dhaqaalaha iyo dhaqaale wanaagga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in 250% uu u kordhin doono ciidamada mushaarka ay qaataan haatan. Waxa uuna sheegay in si official ah oo warqad ah uu markaasi ku caddayn doono sida uu ciidanka mushaarka ugu kordhiyay. Tani waxay markaasi farxad gelisay ciidamada qaranka Somaliland oo maanta markaasi loo sheegay khabar aad u fiican, taa oo ah in mushaaraadka loo kordhin doono maalmaha soo socda. Waynu arki doonaa hadalkan uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro waxa markaasi ka rumooba iyo waxa ka beenooba, maadaama uu maanta qaaday ballanqaad toos ah, islamarkaana uu u sheegay ciidamada qaranka Somaliland in maalmaha soo socda mushaaraadka loo kordhin doono. Qodobkaasi halkaasi ayaan uga tegayaa. Wararka kale ee Daljirka TV xilligan haddii aynu kusii soconno, taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa haatan markaasi waxa uu beerlaxawsanayaa islamarkaana uu shukaansanayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tan iyo markii uu Villa Hargeysa la wareegay madaxweynaha haatan talada haya, dadka ugu horeeya ee ay seeftu inay qaado la filayey waxaa kow ka ahaa markaasi taliyaha ciidamada militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo markaasi Nuux Ismaaciil Taani. Balse waxaad u moodaa in Nuux Ismaaciil Taani faraha laga qaaday oo Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi Taaniba ay haatan isfahmeen. Wararku qaar waxa ay sheegeen in dhowaan markaasi xilka ciidamada militariga uu weyn doono ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani, balse waxay haatan u muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi isagu ay si gaar ah isku fahmeen, islamarkaana haatan markaasi xaaladdu ay si jawi degana ay ku socoto. Waynu arki doonaa haddii uu u suuro galo in markaasi uu xilkaasi kusii fadhiyo ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani, oo badi dadku ay horey u saadaalinayeenba in markaasi xilkiisa uu weyn karo haddii uu yimaado madaxweyne cusub oo aan Muuse Biixi ahayn. Waxaa la xasuustaa in dhowr mar oo markaasi la isku dayey in banaanbaxyo oo ay dhiganayeen xisbiga mucaaradka xilligaasi ahaa ee Wadani in uu markaasi Muuse Biixi uu u adeegsaday Nuux Taani, waana sababto dadku badi ay haatan u leeyihiin Nuux Taani iyo markaasi Cabdiraxmaan Ciro ma wada shaqayn karaan, maadaama ay kol hore markaasi isku dhac xoogan uu labada nin uu dhex maray. Laakiin lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto. Laakiin haatan Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani waa ay isku fiican yihiin, oo ilaa iyo haatan markaasi wax qayladhaan ah oo labadaasi nin dhexdooda laga soo warinayo markaasi ma jirto. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena Daljirka TV ayaad weli la socotaan iyo xaaladaha Somaliland. Beesha markaasi Habar Awal ayaa lagu qanciyey in ay markaasi ciidamada madaniga ah ay kala diraan. Ciidamo aad u fara badan oo dhowaan markaasi lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay lahaayeen beesha markaasi Habar Awal, gaar ahaan Subayr Awal, ayaa taliyahooda oo markaasi ah nin markaasi caada qaato ah waxay maamulka Somaliland ku qanciyeen inuu ciidanku kala diro. Waxayna u muuqataa in gebi ahaanba ciidamadii madaniga ahaa ee beesha Habar Awal ay haatan hawada ka baxayaan, maadaama taliyihii ciidamadaasi waday markaasi maamulka Somaliland ay laaluusheen, islamarkaana ay ku qanciyeen in markaasi uu ka laabto mowqifkiisa ah in ciidamo markaasi beeleed uu magaalada Hargeysa keeno. Ilaa iyo haatan war official ah oo kasoo baxay beesha Habar Awal dhankeeda ma jirto, laakiin xog hoose oon helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in ay u badan yihiin in ciidamadan la kala diro oo magaalooyinka Gibiley iyo magaalada markaasi Burco markaasi ay kala aadaan ciidamada duleedka magaalada Hargeysa xilligan ku sugan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV xilligan waa naga intaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii tahay booqashadii kuugu horreysay aad halkan booqanayso in YouTube-keena aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Mar kale iyo mar kale ayaan ku xasuusinayaa, YouTube-ka subscribe saaro si aad markaasi inoogu dhiirigelisid in aynu muuqaalada aynu sii wadno oo markaasi iyo warbixinada aynu mar walba idinla wadaagayno aynu sii laba jibaarno. Nabadgelyo saaxiibayaal.